Iskala baraye.
Shalayna anaa kaa joojiyey, maantana anaa ku fasaxaye. Adoo akhlaaq iyo edab iyo asluub aan cidna aflagaadaynayn, federaal aflagaadaynayn, wixii Garowa ka dhacayn aan kaga hadlayn, Laascanood anaa kuu fasaxaya, tag.
Soo dhawaada daawadayaal. Maantay Dhulbahante wuxuu caddaystay horta inuu gob gob dhaaftay yahay. Fahiima Yuusuf Quujana waxay caddaysatay inay libaaxadu bannaan degtay tahay, waxna dili karta, waxna nooley karta. Dhulbahantana wuxuu caddaystay inuu gobgobi dhashay yahay, kuna dili kara, kuna nooley kara, ku dhaqaaji kara, kuna soo dhawey kara, dharkana kaa siibi kara, kuna xiri kara taajka boqortooyada. Sida aad aragtaan, maantay Laascaano waxaa loo kala xiray Ayuub Cabdirisaaq, halka shalay laga joojiyey oo la yidhi cagihiisa sooma dhigi karo. Shalay baa la tusay waxa uu yahay, awoodda uu leeyahay iyo inay Laascaano dad leedahay ayaa la tusay. Waa laga cancel gareeyey, waa laga joojiyey. Gabar la yidhaahdo Fahiimo Yuusuf Quuje oo libaaxad libaaxa dhalay ah oo libaax bannaan degay ah oo wadata Jaamac Siyaad iyo laba beelood oo beeshii Boqor Burhaan ka dhashay iyo beeshii Suldaan Ciise uu ka dhashay ah, 2000 oo ciidan ah bannaanka soo dhigatay aa yidhi shalay sooma geli karo Laascaano, cagihiisana sooma dhigi karo. Markay guusha xaqiijiyeen oy dadka xaniyahooda bareen, gabadhaas oo sidii libaax saas dad libaax kayn jooga camal saas leh ay horboodayso ayaa yidhi jooga. Waxa la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo Laascaano soo caga dhigayo ma jirto. Boqor lacaayo iyo suldaan lacaayo iyo gabdho lacaayo ma doonayno. Markii shalay awoodiisa la tusay oo magaaladii laga cancel gareeyey oo la yidhi cagahaaga ha soo dhigin ayaa la yidhi xalay, war aaway Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, naga qabo Jaamac Siyaad iyo Ciise Maxamuud iyo naga qabo. War magaaladii ayagaa iska leh, guushooda waan u qirnay, Laascaanana ayagay u kala xiran tahay. Laakiin waad og tahay Kabtan Ayuub waa nala soo dagaal galaye, wiilka ha inagu ceebaynaha. Marka awooddiisa tuste. Maanta inta magaalada loo baraxay oo shacabkii lagu soo deeyey, taalladii shuhaadaada loo kala xiray baa la yidhi soo dhowow. Waad arkayseen haddaasi oo gaari dushii saaran oo halkaa gacanta ka babinaya, gacanta ka babinaya. Horta marka ugu horeysa Fiimo Yuusuf Quuje xaniyaheeday bannaanka dhigatay. Gabadhaasi waa caddaysatay inay Laascaano libaaxa kaynta ka tahay, libaaxa kaynta inay ka tahay waa caddaysatay. Waxaa kuu soo haray Kabtan Ayuubaa kuu soo haray. Wardhigo horta maantay magaalada isaga baashaal. Reer Laascaano waa dad gob ah, waxna dila, waxna daweeya. Hadday doonaanna dharka kaa dhigi kara, hadday doonaanna taajka boqortooyada kuu xiri kara, ku duuli kara, hadday doonaanna garguuro ku dhihi kara. Waa dad gob ah. Maantay waa lagu gobonnimo soorayaa, magaaladana si weliba xushmad lahaa lagu soo dhex marsiinayaa. Dadka ku soo dhaweeyey waxaa jiraa la yidhi waxa la yidhaahda heeriyadii cune ama nin salliga loo dhiga ku saxarooda. Salligaa quruxda badanne oo lagu dhigay ha ku saxaroonin. Taabaan ku leeyahay aniga, taa waan ugala jeedo. Markaad fadhiisato ha isku dayin inaad reer Laascaano wax ka sheegto, ha isku dayin dowladda federaalka inaad wax ka sheegto, waa lagaaga digay. Ha isku dayin Asad Diyaano iyo asxaabtiisa iyo Ciise Ruush iyo raggaana inaad wax ka sheegto, ha isku dayin. Afkaaga ka ilaasho, ka ilaasho. Halkaa maantay waa lagaaga digay, digniino xoog labaa kaaga soo baxay. Magaaladii waa laguu kala kiciyey, waa laguu shiday. Dhulbahanta is not easy, waa niman.
Dhan kastaba yaqaana, waxna xumay kara, waxna wanaaji kara. Xaashaa kulilaah. Nimankaasi gobannimay maanta kuu soo dhoweeyeen, waa dad gob ah, si gobonnimo oo dhaqan gobonnimaanan kugu oqoonino, taasaa dhibkeeda leh. War shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.